Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Lejansoor. Soomaaliya haddaan naha waa liidanaa runtii. Ma istiraahday in ay jiifteen dadkii aqoonta lahaa? Ayaga keligoodna eed ma lahanoo haddii booska haddii lagaa buuxiyo oo laguma raba lagu dhaho gurigaad iska fadhiisan. Marka maxaa xal noogu naqanayo oo sidee baan usoo rogaal celinaa?
Hadda waqtigii aan wasaaradda beeraha aan joogay, hadda waxaa kasoo wareegatay muddaa kasoo wareegatay. Waqtigaasi waqtigan isma laha. Wasaaradda haddaad ku wareegto, waxaad arkaysaa dad badan oo xirfad leh oo masters haysta ama qaarkood PhD yihiin, inkastoo yar yihiin, oo wax dibadda wax kusoo bartay oo soo noqday, oo runtii markaad fiiriso kartida hay'adaha dowladda wax badan baa iska bedelay. Inaad Oxford timaadid maaragtay. Marka adiga waxaad qiyaasi kartaa qof oo Xamar joogo oo dagaal sokeeye ku dhex jira oo la leeyahay mataqaana shaqadaadi waxay ku xiran tahay inaad Oxford timaado.
Xamar jooga.
Nasiib wanaag, marka intaan Nairobi aan joogay baan waxaan samaystay multiple entry oo visa oo maxaan ku rahdaa Kenyanka. Hadii laygu casumayay aan tuso oo inaan shaqo u socdo oo interviewka u socdo. Marka markay ay wareysteen way isku noqdeen, gudahay galeen, way isku soo noqdeen, waxay yidhahdeen, "Horta waxaad sheegayso wax noo xaqiijinaya inaad soo noqonayso ma hayno, laakiin waa intaas aad soo noqotay oo iska kaa siinayna," bay yidhahdeen.
No way.
Gaas waa isku furnaynoo Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Bulshada rayidka ah aad ay isu dhexgalayeen marka.
Ma jirin.